بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب منع المار بين يدي المصلي. باب قدر ما يستر المصلي. Qofka musalliga ah maxaa asturaya? Qadarka asturaya intee leegyahay oo sitro u noqonaya? Baabu qadri maa qadarkiisa u baabyahay maagoo yasturu asturaya almusalliya, ka tukanaya asturaya. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال: حدثنا إسماعيل بن علية، وبه قال: وحدثني زهير بن حرب أنه قال: حدثنا إسماعيل بن إبراهيم. Wuxuu kala saaray labadooda. Abubakr Abi Shayba jamaaca uu ku jiro, Muslim ayuu xadiidka u sheegay oo ka aaya xadathana. Zuhayr ibn Xarbina Muslim keligiis ayuu u sheegay. Labadu waxay wadaagsadaan min lafdihi ayay ka maqleen. Abubakr afkiisa ka maqlay, Zuhayrna afkiisa ka maqlay, laakiin midna jamaaca la jirtay, midna keligii ayuu ahaa. Saas uu kala saaray. Qaala: xadathana Ismaaciil bn Ibraahim can Yunus bn Cubayd weeyaane, can Xumayd bni Hilaal Alcadawiy, Abu Nasrin Xumayd bn Hilaal Alcadawiy, can Cabdillaahi bni Saamit, can Abi Darin radi Allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, yusalii xaal uu tukanayo, iyadoo qofkiin tukanayo hadduu istaago, fainahu yasturu, waxa asturaya, sutra u noqonaya, idaa kaana bayna yadayhi, hortiisa marka uu yahay, mithlu aakhirati raxl, rarada aakhirkeeda kale. Waataan sheegnay, waa cuudka ama yani baalkii, maxaa la yidhahdaa, tiirka gadaal oo raxlada marka faras qofka raakibka ahi raradiisa uu ku fadhiyo iyo heeryada uu ku fadhiyo, tiirka ugu dambeeya oo qofkuna uu ku tiirsado raakibka ahi, taasaa la yidhahdaa aakhiratu raxli iyo mu'khiratu raxli. Mu'khiratu raxli iyo aakhiratu raxli weeyaan. Intayna leegtahay waa qadru thuluthay diraacin, waataan soo sheegnay. Marka idaa kaana marka uu ahaado bayna yadayhi, hortiisa marka uu yahay oo ka horeeyo, mithlu aakhirati raxli, rarada aakhiradeeda oo kale. Fain lam yakun bayna yadayhi mithlu aakhirati raxli fainahu yaqtacu, waxaa goynaya salaatahu, salaadiisa waxaa goynaya alximaaru waalmar'atu waalkalbu alaswad ayaa goynaya. Haddii dameer soo hormaro, salaadii waa ka go'aysaa. Haddii haweeney soo hormarto, haddii ey soo hormaro. Qultu waxaan: yaa Abaa Darin, maa baalu lkalb, ey xaalkiisu waa sidee? Eyga alaswadi ee madooba min alkalbi alaxmar muxuu ka duwan yahay? Eyga madoobi eyga cad gaduudan muxuu ka duwan yahay? Min alkalbi alasfar, midka jaallaha muxuu ka duwan yahay? Qaala wuxuu: ya bna akhii, sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay baa nabigu u su'aalay oo faqaala wuxuu yihi: alkalbu alaswadu shaytaan, eyga madoobi waa shaydaan buu yidhi. Alkalbu alaswadu shaydaan. Marka shaydaan hadduu yahay, inuusan goynaynin oo qadcigu qadci oo salaadu ku buraysa uusan ahayn, lianna haddii shaydaanba hortiisa uu soo maro, salaaddu ma go'ayso. Shaydaankii waa ka nabigu qabtay sala allahu alayhi wasalam oo cifriit, ina cifriitan min aljinni ayaa maxaad maaragtay igu soo kadiyey. Markaasaan famakanani allahu minhu, ilaahay baa imakaniyey. Fa aradtu an armidahu bisaariyati min sawaari masjid xataa taraw kullukum, ilaa dhammaantiin aad wada aragtaan. Marka qadciga waxaa Imaam Shaafici uu ku fasiray, yani waxa weeyaan salaada ajrigeedii ayaa nuqsaan ay ku imanaysaa, laakiin salaaddii.
Ma burayso. Marka waa saas weeyaan. Alkalb marka wuxuu leeyahay alkalb alaswadu shaytaan. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bn Farruukh annahu qaala xadathana Sulaymaan ibn Mughira alqaysiy xaa annahu qaala wabihi qaala xadathana Maxamed bn Muthana wa ibn Bashaar annahu qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucba xaa. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Wahb bnu Jariir qaala xadathana abi wa Jariir ibn Xaazim xaa. Wabihi qaala xadathana Isxaaq annahu qaala akhbarana Isxaaq bn Rahawayh weeyaan qaala akhbarana ibn Muctamir bn Sulaymaan annahu qaala samictu Salm bnu Abi Dayaad, Salm bnu Abi Dayaad wasmu yani maxaa la yihahdaa Abu Dayaadkana Cajlaan la yihahdaa. Marka waa Salm bn Cajlaan ayuu noqonaya. Xadiidka bis uu leeyahay kitaabka meel dambe kusoo noqon mayo. Xaa. Wabihi qaala xadathanii Yuusuf bn Xamaad Almacniy Albasri annahu qaala xadathana Ziyaad Albakaa'i can Caasim Alaxwal. Kullu haaulaa raggaas oo dhan oo kasoo bilaab Sulaymaan ibn Mugiira iyo Shucbat ibn Xajaaj, Jariir ibn Xaazim, Salma ibn Dayaad iyo Caasim Alaxwal, kulluhum kul haaulaa can Xumayd ibn Hilaal biisnaadi Yunus ka naxwi xadiidihi, ka naxwi xadiidihi, xadiidkiisa oo kale. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Almakhzuumiy, walmakhzuumiy waa Almugiiratu bn Salamata Abu Hishaam Almakhzuumi Albasri athiqatu dhabt wa mutacabidun kabiiru lqadri, waa nin cajiib ayuu ahaa. Annahu qaala xadathana Cabdulwaaxid wahuwa bnu Ziyaad, Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Alcabdi isagana Albasri annahu qaala xadathana Cubaydullah bn Cabdillahi bn Asam annahu qaala xadathana Yaziid ibnu Asam wabnu Lasam waa sheegnay Camr bnu Cubayd ibn Mucaawiyata Abu Cawf Albakaa'i waa tanay can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Waxaan Hurayra waxayna dhahnay Maymuuna bint Alxaaris. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yaqdacu asalaata almar'atu walximaaru walkalbu wayaqii waxaa badbaadiya dalika kaas waxaa badbaadinaya mithlu muqirati raxl, harada muqiradeeda oo kale ayaa badbaadinaya. Marka adigu calaa kulli xaal jumhuur salaf walkhalaf waxay ku tageen laa tabtulu salaatu bimuruuri shayin min haaulaa walaa min gayrihim. Wa ta'awala haaulaa hada alxadiid waxay ku awisheen calaa ana almuraada bilqatci naqsu salaa wa lishughli alqalbi bihadihi alashyaa, qalbiga ku shuqloobay umuurtan, walaysa almuraadu ibdaaluhaa, ma aha salaada burinteeda ma aha. Waayahay. Wabihi qaala baabu lictiraadi bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa oo laisku gudbo ballan, qofka tukanaya hortiis oo ballan lagu seexdo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Shayba wacamr bn Naaqid wa Zuhayr bn Xarb anahum qaluu xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam kaana yusallii min alleyl wa ana muctaridatun baynahu wa bayna alqibla. Anoo nabiga sal alla alay slam qiblada dhexdooda bal yani ku gudban kaictiraadi ljanaazati, janaazada gudbanaanteeda oo kale, sida janaazada dhanka looga dhigo ballara loo dhigo saasoo kale ku ahaa. Inays haweenaysan salaad burinayn taas u daliila, taas ayaa u daliila inaysan haweeney salaad aysan burinaynin, waayo Caaisha horteeda hortiisa jiiftay nabiga sal alla alay wasalam. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Shaybata annahu qaala xadathana Wakiic can Hishaam can abiihi can Caaishata radi anha qaal kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusallii salaatahu min alleyli kulluha, salaadaas oo dhan oo habeenka uu tukanayo tukanayay, wa ana xaal muctaridatu baynahu wa bayna alqibla, faida araada an yuutir ayqadanii fa awtartu, inuu witr markuu rabo toosinayana waa witri. Wabihi qaala xadathanii Caamir bn Cali Abu Xafs Alfallaas annahu qaala xadathanii Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbata can Abi Bakr bni Xafs can Curwata bni Zubayr. Abu Bakr bn Xafs waa soo marnay. Abu Bakr bn Xafsna Cumar bn Sacdi bn Abi Waqaas inuu ahaa. Can Curwata bni Zubayr annahu qaala qaalat Caaishata radi canha maa Salaada maxaa gooya? Qaaluu faqulnaa, waxaan dhahnay: almar'atu walximaar. Qaala wuxuu tiri: ina almar'ata ladaabatu saw'in. Walle haddaba naagu waa daabad xun, daabad xun weeyaan. Haddaba naag haddiiba oo haddii baa la isku xiriiriyey almar'atu walximaar iyo walkalbu iyo la isku xiriiriyey, daabad aad u liidata way tan. Ina almar'ata ladaabatu saw'in. Idan yani laqad ra'aytunii, anaa is arkay, bayna yaday rasuuli sal muctaridatan, xaalaana gudban, kaictiraadi aljanaasa, jannada gudbanaanteeda bannaanaanteeda, walxaal huwa yusalli, uu tukanayo. Wa bihi qaala xadathana Camrun innaaqid wa Abu Saciidin Ashaju, Abu Saciidna Cabdullahi bn Saciid bn Xusayn Alkindiy watuaa, annahu qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaas. Xa wa bihi qaala xadathana Cumar bn Xafs bn Ghiyaas, wallafdu lahu, annahu qaala xadathana abi Cumar bn Xafs bn Ghiyaas. Wax badan Bukhaari isagoo sheekh u ah oo saas aabiis uga wariyay, abiin Acmash wariyo, wax badan baan marnaa. Qaala xadathana abi annahu qaala xadathana Acmash qaala annahu qaala xadathanii Ibraahim Annakhaci, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, can Alaswad can Caaisha radi allahu canha. Qaala Alacmash: waxadathanii Muslim ibn Subayx Abu Duxa, ninkii la oran jiray Muslim ibn Subayx Abu Duxa, can Masruuq can Caaisha, wadukira walxaal dukira cindahana maa yaqdacu salaa, alkalbu baa la sheegay walximaaru walmar'atu. Faqaalat Caaisha: qad shabahtumuuna, waad noo ekaysiiseen, bilxamiir iyo walkilaab, eeyo iyo dameeraad noo ekaysiiseen ood ugu shabahdeen. Wallahi laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yusallii wa inii xaalan cala sariiri aan ku sugnahay, baynahu wa bayna qiblati aan ku sugnahay, mudajacatan, xaalaan ahay ku jiifta, anoo jiifa, fatabduu, waxaa daahiraysa, lii aniga alxaajatu, dan xaajo ayaa ii soo baxaysa, ii soo muuqanaysa. Fa akrahu, waxaan nacay, an ajlisa, inaan fadhiisto, oo fa uudiya rasuula Allah, rasuulka Ilaahi aan dhibo, sala Allahu calayhi wasalam. Fa ansallu, waan siimayey, min cindi rijlayhi, ay rijlay sariiri, sariirta aan ku jiifa labadeeda lugood xaggeeda ayaan u siibanayay, aan si tartiib ugu baxay. Wa bihi qaala waxadathana Acmasha. Ujeedada waxa weeyaan Acmash ayaa laba sheekh lahaa xadiidkan. Kii hore wuxuu Ibraahim can ilaswadi can Caaishata, sidii markii horeba lagu wariyey uusan ku warina waa kan xadiidkan labadaba matnigu waa isla mid. Iyo haddana Acmash can Abi Duxaa can Masruuq can Caaisha, labaduba marka Aswad iyo ninka la yidhahdo Masruuq labaduba Caaisha xadiiska way ku maqleen, matnigiina waa kan. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur can Ibraahim can Alaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: cadaltumuuna, waxaad nala sinteen, bilkilaabi walxumuri iyo dameerihii. Laqad ra'aytunii mudajacatan cala asariir, fayajii'u rasuulullahi baa imanayey sala Allahu calayhi wasalam, fayatawasatu sariira, sariirtii aan ku jiifay you dhexdhexaysanayey, dhexbartanku isku aadinayay, fayusallii, markaas tukanayay. Fa akrahu, waxaan nacay, an asnaxahu, inaan soo hor fadhiisto oo soo hor istaago, yacni inaan soo hor mutursado. An asnaxa bimacnaa an adhara lahu wa actarid, inaan soo caarido oon soo hor mukulsado ayaan diiday, aan nacay. Fa ansallu, markaasaan siimayey, yacni inaan sariirta ka soo dego, hortiisa aan ku soo noqdo ayaa nacayay. Markaasaan fa ansallu, waan siibay, min qibali rijlay sariiri, sariirta labadeeda lugood xaggooda ayaan u siibay, xataa ansalla, ilaa aan ka dhex baxo, min lixaafihi, lixaafkayga ilaa aan ka dhex baxo, lixaafka aan ku jiifay ilaa aan ka dhex baxo. Wa bihi qaala xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Abi Nadr mawla Cumar bn Cubaydillah can Abi Salama Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: kuntu anaamu, tu hurdayaan ahaa, bayna yaday rasuulillahi sal allahu alayh wasalam warijlaayana xaal fii qiblatihi, inay labadii lugoodna qibladiisa ku aadiyeen. Fa idaa sajada qamazanii, markuu sujuudo way waljinayay, faqabadtu rijlaya, labada lugood ayaan laabayay. Waidaa qaama basadtuhumaa, markuu istaagana waan fidsanayay. Qaalat: walbuyuutu, guryuhu, yowmaidin, maalinkaas, laysa fiiha masaabiix, wax faynuusyaal iyo midna Faida sajada ghamazanii faqabadtu rijlay. Istadalla bihi waxaa daliishaday man yaquulu, dadka yidhaahda labsu nisaa'i laa yanqudu lwudu, weysada kuma burto haweenka taabasho. Waljumhuur calaa annahu yanqud, iyagu ha kala duduleeyeen jumhuurkii. Wa buniya bihi waxmalu alxadiid calaa annahu ghamazaha fawqa alxaa'il, wa hada huwa daahiru min xaali naa'imi, qofka hurdi xaalkiisa taasa u muuqata, falaa dalaalata fiihi calaa cadami lnaqd. Walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix araadat bihi xujata alictidaal, taquul low kaana fiiha masaabiix, haddii masaabiix jiri lahaayeen, laqabadtu rijlii ama rijlaya cinda iraadati asujuud, walamaa axwajtuhu, umana dhibaato geliyeen ilaa kamzii, inuu iqonjiyo uma baahin, uma dhibaato geliyeen, ee anaa dadka soo socda u jeedo aan iska laaba lahaa, laakiin ma aan yani waan u jeedin. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillahi wa Daxaan wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Cabaad bn Cawaam jamiican can Ashaybaniy Abu Isxaaq can Cabdillahi bn Shadaad bn Haad wa Cabdillahi bn Shadaad, Cabdillahi bn Shadaad bn Usaamata bn Haad ninkaa weyaane. Qaala xadathanii Maymuunatu radia allahu canha zawju nabiy.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu imaamati almaftuuni waalmubtadici. Halka ismuha baabun idaa lam yutima alimaamu wa atama man khalfah. Wuxuu u baab yahay haddii imaamkii uusan dhammaystirin, laakiin dadkii ka dambeeyey ay dhammaystiraan. Yacni maxay tahay? Imaamkii ma dhammaystirin salaaddii, waxbaa ka qalqaldan, laakiin ma'muumkii salaaddii si wanaagsan ayuu u tukaday. Imaamkii waxbuu qalqalday ama faatixad buu qalday amase calaa kulli xaal, laakiin ma'muumkii marka salaaddii ma u jirtaa ninkii ma'muumka ahaa? Idaa lam yutima alimaamu, imaamka hadduusan dhammaystirin, wa atama man khalfah. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaala xadathana Alfadl bnu Sahl, Fadl bnu Sahl bni Ibraahim Alacraj Albagdaadi, annahu qaala xadathana Alxasan bn Muusa Alashyab Abu Caliyin Albagdaadi annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Cabdillaahi bni Diinaar can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: yusalluuna lakum, yusalluuna way idin tukanayaan, lakum idinka idin tukanayaan, a'immadiibaa idinka idin tukanaysa. Fain asaabuu, hadday asiibaan, falakum, idinku idin sugnaaday, yacni walahum. Fain asaabuu falakum walahum, wain akhda'uu falakum wa calayhim. Hadday asiibaan oo si wanaagsan idin tukiyaan dadkii a'immada ahaa, si wanaagsan idin tukiyaan, idinkuna ajraad leedihiin, iyaguna ajir bay leeyihiin. Wain akhda'uu, hadday gafaan, falakum alajru wa calayhim alwisru, iyaguna dembi bay leeyihiin, idinkuna ajir baad leedihiin.
Marka saas wey, yacni lakum hawaabu salaatikum, salaadiin ajrigeeda waad leedihiin adinku, mar kasta waad leedihiin. Marka waa saas wey. Marka xadiidka wuxuu daliil u yahay adigu wax khada ah uma jeedid oo imaamkani uu leeyahay oo si xun maxaad maarata uu tukaday, adigu waxba kama aragtid, laakiin hadday rabto xaggii dahaaradii ayaa si ka ah ninkan waxbuu qaldayaa ninkani. Calaa kulli xaal adigu marka ajrigaaga waad leedahay, wax mubdil salaadda ka buriyo cad adigu haddaadan u jeedinoo aadan arkaynin markaas. Baabu imaamati almaftuuni waalmubtadici, imaamat almaftuun waalmubtadici, yacni waaba midkanoo kaleba. Marka hadda uu leeyahay yusalluuna lakum ida lam yutima alimaamu wa atama man khalfa, kanoo kaleba meesha soo gelayaba oo yani waxaa weye ninkani waa nin xun, nin wanaagsan ma aha, ninkan imaamka ahi waa imaam maftuun ama waa imaam mubtadica ama waxaasoo dhami, facalayhi bidcatuhu walaka salaatuk, ismu bidcatihi isaga dushiisata, ismu fitnatihi isaga dushiisata, adiguna laka ajru salaatika. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri, salli wa calayhi bidcatuhu, bi la tuko adigu wa calayhi bidcatuhu. Qaala Abu Cabdillaah wabilihi qaala Abu Cabdillaahi waqaala lana Muxamed, Abu Cabdillahi waa musanifka, waqaala lana Maxamed ibnu Yuusuf, Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi. Horaan usoo sheegay mar hadduu Awsaaci iyo Thawri ka waranayo waa Firyaabiyaanu nidhi, haddana waa sidii. Marka oo sababtood muxuu maxaa xadaanaa iyo u dhihi waaye? Xadaanaa sababta u dhihi waaye maxay tahay? Lianna xadiidku ma ahan xadiid musnad ah, ma aha oo nabiga laga warinayo sala allahu calayhi wasalam, bal xadiid mawquuf ah. Xadiidku waa xadiid mawquuf. Markaas sidaasuu xadiidka mawquufka iyo maxaad maarata uu sidaasoo kale ka dhigaa. Marka wuxuu yidhi wa qaala lana Maxamed bnu Yuusuf xadathana Alawsaaci annahu qaala xadathana Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Cubaydillaahi can Xumayd bni Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan bni Cawf wiilkiisii, can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Khiyaar, Cubaydillaahi bni Cadiy bni Khiyaar isaguna waa taabiciintii waaweyneyd, waa qoladii maxaa la yidhahdaa Nawfaliyiinta kuwa la yidhaahdo oo Banu Nawfal ilaa waatii maxaa la afar waatay ahayeen reer Cabdimanaaf, Cabdimanaaf dadkii uu dhalay oo Haashim ibn Cabdimanaaf iyo Mutalib ibn Cabdimanaaf, Nawfal ibn Cabdimanaaf, Umayat ibn Cabdimanaaf, Umayat ibn Cabdishams, Cabdishams ibn Cabdimanaaf aan dhihi lahaa. Marka isaga waxa weye waa Nawfal. Marka waxay qaraabahayeen xagga Cuthmaan ayaa abti wax saas u ahaa, Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Marka can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Khiyaar annahu dakhala calaa Cuthmaan bni Cafaan ayuu u galay radi allahu canhu, walxaal huwa Cuthmaanna maxsuurun mid la go'doomiyo la hareereeyey uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi innaka imaamu caama, yacni caamat lmuslimiin imaamkoodii baa tahay adiga, imaam almuslimiin adiga, imaamu caamati almuslimiin ayaa tahay. Wanazala bika waxaana kugu degooday maa naraa waxaan arkayno oo qolooyinkii maxaa la yidhaha huwaartii ku kacsanaa ayaa adigaan hareeraysan. Wa yusallii lanaa waxaana tukaya oo masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam nagu tukaya imaamu fitnatin, fitno imaamkeed baana tujiya. Wanataxaraj, waana ka cabsana dembi, waxaan ka cabsanayna dembi, yani nakhaafu alwuquuca fi lism, dembi inaan ku dhacnaan ka cabsanayna, wanataxaraj. Faqaala wuxuu yidhi asalaatu, Cusmaana dhahay radi allahu canhu, wuxuu yidhi asalaatu axsanu maa shay midka u wanaagsan wey maagoo yacmalu naas dadku ay camal falaan. Salaadu Waxa dadku ay camal falaan waxa ugu wanaagsan wey. Faidaa axsana annaas, dadku hadday wanaag sameeyaan, fa axsin macahum, adiguna la jirkooda wanaag sameeya. Waidaa asaa'uu, hadday xumi sameeyaana, fajtanib isaa'atahum, xumaantooda ka fogow, xumaantooda ka fogow, waxbaha xumaan ha la samayn. Yacni maxay tahay markaas? Ninka dadka oo qoladan maftuuniinta ah oo yacni xunxun oo hadda dhibka wada, markay wanaag sameynaya wanaagga la sameey, la tuko. Hadday laakiin markay xumaan samaynayaan xumaantooda ha samaynayn. Marka berigaas dadka salaada tukanayey oo qoladaas maxaad maaratay shayaadiintaas kuwii ahaa oo Cumaan, waa kuwii Cumaan dilayay radia allahu canhu. Ninkaasi waa oo imaamka u ahaan jiray waa Kinaanatu bn Bishr, waa dadkii madaxda u ahaa dadkaas oo huwaarta ah oo ku kacsanaa Cumaan radi allahu canhu. Dad badan ayaa tukanayey ayaantaas, laakiin ninka joogtada u badan oo ayaga ah ninkaasi u ahaa. Laakiin dad fiicfiicana way tukanayeen oo rag Cumaan radi allahu canhu uuba u wakiishay uu yidhi salaad dadka bixi baa jiray oo Cumaan yani maxaa le waxuu ahaa Abu Umaamata bni Sahl bni Xunayf oo taabiciga weyn ahaa oo yani maxaad maaratay waa tukanayey. Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu mar ayuu tukiyey, iyo Dalxata bni Cubaydillaah iyo Abu Ayuub Alansaar iyo dad saasa waa tukiyaan. Marka dadka oo loo jeedayo oo hadda laga hadlayana oo ninka xunaha oo maxaad maaratay wuxuu ahaa Kinaanatun Bishr ayuu ahaa, oo dadkaas maftuuniinta ah oo dhibaatada waday ninkaas ayuu ahaa. Laakiin dadkaas kale way fiicnaayeen, iyagu dhibna ma aysan wadin. Marka saasuu yidhi radi allahu canhu. Wabili qaala Zubaydiy, Maxamed bin Waliidka weyaane, qaala Zuhriyu: laa naraa, ma ra'yeynayno, an yusallaa, in la tukado, khalfa almukhanath, mukhanadkii gadaalkiisa lagu tukado. Waa midka isnaaga naagaysiiya, nimow naagga midka waa nin isagu markaasuu naag oo iska dhigdhigaa, labiskoodoo kale hadday tahay, socodkoodoo kale hadday tahay, waa iskala jejebiyaa, waa iska laalaalaabaa, markaasaad naag moodaysaa. Yacni laa naraa, ma ra'yeyna buu yidhi, an yusalla, in la tukado, khalfa almukhanath ilaa min daruuratin, daruuro darteed mahee, daruuradoo laabudda minha, iyada laga maarmaan, daruuro laga maarmaan ah in loogu gadaal tukanayo mahee. Oo daruurada laga maarmaankeed maxay tahay? Daruurada laga maarmaanka maalan awood ayuu leeyahay qofkii sidaas ah ayaa awood leh, bes markaas intuu dhibaato kugu samayn lahaa iskala tuko markaas. Bian yakuuna daa shawka, shawka mid u saaxiib ayuu ahaaday. Marka haddaba jamaacadii isaga sababtiisa waxba ha u cadilin ee iskala tuko markaas. Marka mukhanadku, mukhanith iyo mukhanath labadaba waa la yidhaha. Mukhanith laba macnay kala yeelanayaan. Marka mukhanith markaad tidhaahdo waa mukhanith waxa weeyaan almuraadu bihi man fiihi takasur, waa isjebin qofka ay ku sugan tahay, wa tahanan, islaablaabid, wa tashabuhin binnisaa, iyo dumarka la isku shabaho, xoogaa iskala jejebin ahoo garaar garaaro isu kala yeelyeelaya oo sida dumarka u socdaa. Marka taas waa saas. Markaa tidha mukhanathna waxa weeyaan waa isaguna almuraadu bihi man yu'ta, waa qofka gadaal iyo looga tago oo liwaad iyo lagu sameeyo, kaas isagana waa noocaas. Aduu calaa kulli xaal waa midka hore marka midka loo muraadayo, ama labadaba waa ku wada jiraya meesha, mukhanithka iyo mukhanadka labaduba waa ku wada jiraan. Marka aduu calaa kulli xaal waa midka oo yacni dumarka isu ekeysaya, oo kaasuna waa dembi aad u weyni badan, tashabuh binnisaa, waana bidca qabiixa aad u liidata weyaan. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Abaan ibn Wasiir Albalkhi, waa mustamli Wakiic ninkii ahaa, annahu qaala xadaanaa Gundar can Shucbata can Abi Tayaax anahu samica Anas bna Maliki radi allahu canhu ana qaal Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam liabi darin, nabiga ayaa Abu Dar ku yidhi: ismac waadic, ismac maqal, waadic adeec, walow lixabashiyin, xabashiba ha ahaado ee daacadu ha u sugnaato, xabashigoo kaana ra'sahu zabiiba, kaana ra'sahu madaxiisa zabiibatun, zabiibo uu yahay oo kaleba ha ahaatee, waxaad yeelaysaa adeec weliga oo ka dambe, oo waxa aad ku adeecaysaana waa wax Ilaahay lagu adeeco subxaanahu wa tacaala, yacnii wax Ilaahay raalli ka yahay hadduu sameeyo, haddii lagu amro ayaad adeecaysaa, laakiin macsiyo haddii lagu amro ma adeecaysa, cidna ka yeeli maysa. Markaa baabu man yaquumu can yamiini alimaami bixidaa'ihi sawaa ida kaana hnayn. Baabun yaquumu, waa istaagaya ma'muumkii, can yamiini alimaami, imaamku midigtu istaagaya, bixidaa'ihi, dhinaciisu istaagaya, dhinaciisa ayuu istaagaya. Yaquumu can yamiini alimaami markay laba bis ay yihiin, almamuum alimaam walma'muum bis ayaa meesha jooga. Haddii dhowr qof ay yihiin markaas waa si kale, laakiin labadooda bis markay yihiin dhinaciisu istaagaya. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb anhu qaala xadaثana Shucbatu can Alxakami, Xakam bni Cutayba, anhu qaala samictu Saciida bna Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala: bittu, waan hoyday buu yidhi, fii beyti khaalatii, habareertay gurigeedan ku hoyday, Maymuunata ahayd, radia allahu canha. Fasallaa rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam alcishaa, rasuulka ilahi baa cishaa tukaday. Uma jaaa, waa yimid, fasallaa arbaca rakcaat, afar ragcood tukaday. Guriguu yimid, u fiirso, markuu miska salaadda cishaa kusoo tukaday guriga ayuu yimid, afar ragcood tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Habkaas inay sunno tahay yaan meesha ka fahmnay. Uma jaaa, waa yimid, fasallaa arbaca rakcaat, uma naama, markaas hurday sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, waa istaagay. Hurdadii markuu ka kacay ayuu istaagay. Uma qaama faji'tu, waan imid, faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, xagga bidixiisaan istaagay. Anna sidoo kale waa soo weysaystay, dhinaciisa bidixaan istaagay. Fajacalanii, waa i yeelay, can yamiinihi, xagga midigtiisa u yeelay. Fajacalanii can yamiinihi, xagga bidixda. Markaasuu gadaal soo marsiiyey, gadaal inta soo marsiiyey ayuu soo istaagay, gadaal soo istaajiyey. Marka meesha maxaa ka fahamtay? Haddii uu bidixiisa istaago inuu lasoo ilaa waxaa la rabaa imaamka midigtiisa inuu soo istaago. Saasuu yeelay nabigu sal alla alay, midigtiisa soo istaajiyey. Fasallaa, waa tukaday, khamsa rakcaat, shan ragcood tukaday. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcood haddana tukaday, khamsa ragcaadkii macal watarkii wey. Uma sallaa ragcatayn, laba ragco ayuu haddana tukaday nabigu sal allahu alay wasalam. Uma naama, waa hurdi, xataa samictu, ilaan maqlo, khadiidahu, khuuradiisii, aw qaala khadiidahu, khuuradiisii waa isleeyahay. Uma kharaja ila asalaa, salaaddii subax ayuu markaa nabigu u baxay, mana weysaysanin sala allahu alayh wasalam. Haddii laakiin laba ma'muum oo kale hadday yihiin, gadaal ayay istaageen, iyagu hal saf ayay qaadanayaan. Marka aduu calaa kulli xaal saas ayaa jumhuurku saasay qaateen. Imaam iyo ma'muum hadday yihiin, waxay u badan yihiin ana alma'muuma alwaaxid yaqif can yamiini alimaam, imaamka midigtiisa ayuu istaagaya. Naqaci wuxuu leeyahay isagu, ida kaana alimaamu wa rajulu qaama arajulu khalfa alimaam, hal safuu qaadanaya. Marka wuxuu yihi, fain rakaca alimaamu qabla an yajii'a axadu qaama can yamiinihi. Inta keligiis dhinacsii istaago, hadduu rukuuco imaamkii iyadoo qofna uusan imaanin, inta soo socdo midigtiisa soo istaagaya markaas, saasuu leeyihiin. Baabun idaa qaama arajul, idaa qaama, taas waa Naqaci, laakiin jumhuurku waxay leeyihin maya, mar walbaba dhinaciisa istaagaya, waana sidaas. Baabun idaa qaama arajulu, ninku hadduu istaago, can yasaari alimaami, xagga bidixda uu ka istaago imaamka bidixdiisa, faxawalahu alimaamu ilaa yamiinihi lam tafsud salaatuhuma, salaadoodu ma fasaadayso, ma fasaadin salaadoodii. Imaamkaa soo wareejiyey, bidixiisu keenay, midigtiisu keenay.
Ma haddaba salaadooda labadaba imaamka iyo ma'muumka midna salaadiisu ma fasaadin. Wabili qaala xadaثana Axmed ibnu Saalix Almisri annahu qaala xadaثana ibnu Wahb annahu qaala xadaثana Camrun, Camr bnu Xaariska weeyaane, Camr bnu Xaaris ibnu Yacquub Abu Ayuub Almisri, can Cabdirabbihi bni Saciid akhuu Yaxya bni Saciid Alansaari, Yaxya bni Saciid Alansaarigii yuu walaalkii yahay, can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu qaal: nimtu cinda Maymuunata radi allahu canha wanabiyu sala allahu alayh wasalam cindaha tilka alleyla, iyadoo habeenkaas nabigu agteeda uu yahay, habeenkaas kalkeedii ay tahay yaan la ansixday. Fatawada'a uma qaama yusallii, nabigu waa weysay sala allahu alay wasalam, waa istaagay isagoo tukanaya. Faqumtu calaa yasaarihi faakhadanii fajacalanii can yamiinih, gadaaluu ka soo wareejiye, markaasuu midigta keenay. Fasallaa 13, 13 ragco ayuu tukaday, 13 rakcatan, 13 ragco ayuu tukaday. Uma naama xataa nafakha, wa kaana idaa naama nafakh, nabigu hadduu hurdana waa khoorinay. Uma ataahu lmuadinu, muadinka ayaa u yimid, fakharaja waa tukaday, fakharaja waa baxay, fasallaa walam yatawada. Khuuradii ilaa nabiga sal alla alay slam isaga hurdadu kama burinaynin weysada, hurdadu weysada kama burinayn nabiga sala allahu alayh wasalam, sababtoo ah hurdadu waxay sababto ay waa waxa weye qofka hadduu hurdo, annaga sababtaan u weysaysanayno waxa weeyaan waa madina. Hurdadu waxa weeyaan waa meesha laga helo qofku isma oga inay wax ka yimaadaan, wax ka soo baxaan ayaa maxaad maaragtay dhacaysa. Annagu inay socdeen in kale war uma hayn annagu, saas darteed ayaan u weysaysanayna. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan isagu waa yacni wixii alla wixii oo maxaad maaragtay weyse burinaya indhaha uun ayuu ku hurdaya maahee, qalbigiisu waa soo jeeda. Qalbigaan laga dareemaa in shay oo wax weyse buriya qofka inay ka soo baxeen in kale, qalbigu ka dareemaya, qalbigiina waa soo jeedaa, indhaha bis ayuu ku hurdaya, ishuna shaqo kuma laha waxyaabaha weysada buriya. Mar waa sidaas. Uma ataahu lmuadinu fakharaja fasallaa walam yatawada. Qaala Camru, wuxuu yidhi Camr bnu Xaaris: faxadatu bihi Bukayran, Bukayr ayaan u sheegay. Faqala wuxuu yihi: xadaanii Kuraybun bidalika. Muxuu yidhi awal? Camr bnu Xaaris ayaa xadiiska u sheegay Cabdirabbihi bni Saciid can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb, saasuu xadiiska ku wariyey. Marka wuxuu yidhi Camr bnu Xaariskii, Bukayr bni Cabdillaahi bni Ashaj ayaan xadiidkan u sheegay. Faqala wuxuu yidhi: xadaanii Kuraybun, Kurayba anigana ii sheegay buu yidhi xadiiskii. Markaas markaana markii hore markaanu aclaa min alawal, markaanu ka sii sarreeya markii hore, lianna wuxuu ka tirsanayey Kurayb, wuxuu ka tirsanayay markii hore laba nin oo Cabdirabbi ibni Saciid iyo Makhramatu bnu Sulaymaan. Hadda laakiin wuxuu ka tirsanayaa Bukayr ibnu Cabdillahi bn Ashaj bis ayuu ka tirsanayaa. Marka labadaas waddo ayuu ku leeyahay. Baabun idaa lam yanwi alimaamu an yauma uma jaءa qowm faamahum. Yacni haddii imaamkii yani uusan niyeysan imaamnimo, ma niyeysan, markaasaa dadaa ku soo xirtay. Keligiisu markii hore tukanayay, keligiis ayuu tukanaya imaamku markii hore, isagoo keligii tukanaya aad yimaadeen waa ku xirteen. Marka hore imaamnimo ma niyeysanba, markay yimaadeen kabacdi ay ku xirteen yuu imaamnimo niyeystay, waa sax. Imaamkun hadda Imaam Bukhaari ma jasminin, lam yajzim bixukmi almas'alati walima fiihi min alixtimaal, liannahu laysa fi xadiidi Ibni Cabaas atasriix, caddayn kuma sugna, biana nabiya sal alla ly slm lam yanwi alimaama, kama annahu laysa fiihi annahu nawa, inuusan niyeysan midna kuma cadda. Marka laakiin axaadiis kale aa laga qaadanaya inay bannaan tahay, yani qofka isagoo niyeysanin haddii oo la hubo inuusan niyeysan, sidii nabigaba sala allahu alayhi wasalam markii uu tukanayay salaad sunno ah bisha Ramadaan, keligiis isagoo tukanaya oo meesha ciidamo aysan joogin, saxaaba ayaa yimaadeen, waa ku daydeen, kuwo kalea yimid, waa ku daydeen. Marka maadaama ay saasta markaas ma uusan ogeyn, dayashadiina waa ansaxday. Idaa lam yanwi alimaamu an yaumma, inuu imaam noqo haduusan niyeysanin, Uma jaaa qowmun, qowmun ay yimaadana, faamahum, oo imaam u noqdo, markaas bacdi oo niyadii iyo la yimaado, yacni waxa weeyaan waa sax wey. Wabili qaala xadaثana Musadad bnu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuuba can Cabdillahi bni Saciid bni Jubayr can abiihi wa Saciida radi allahu canhu raximah llah can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala: bittu, waan hoyday, cinda khaalatii, habareertii agteeda ayaan ku hoyday oo Maymuuna. Waase xadiidka hadda aan soo maraynay. Faqaama nabiyu sala allahu alay wasalam yusallii min alleyl, nabigaa kacay isagoo habeenkii tukanaya. Faqumtu usallii macah, anna waan kacay anoo tukanaya la jirkiisa. Faqumtu can yasaarihi faakhada bira'sii, madaxaygu qabtay, faaqaamanii can yamiini, markaasuu soo saajiyey xaggiisa midigta. Waa xadiidkan xadiidku ku leeyahay kuma sugna, yacni inuu nabigu niyeystay iyo inuusan niyeysan midna kuma sugna, laakiin axaadiistaas kalea laga qaadanaya. Baabun idaa tawala alimaam, imaamku hadduu dheereeyo, wa kaana lirajuli xaaja fakharaja fasalla. Idaa tawala alimaam, imaamku hadduu dheereeyo, muxuu dheereeyey? Salaaddii buu dheereeyey. Wa kaana lirajuli, ninkii ma'muumkahana waxaa u sugnaaday xaajatun, xaaje ayaa u sugnaatay, dan ayuu leeyahay. Fakharaja, waa baxay ninkii oo fasallaa, keligiisa iska tukaday. Maxay noqonaysaa markaas? Waa sax wey, taas waa sax. Hadda baabkii hore cagsigiisii wey. Kii hore muxuu ahaa? Idaa lam yanu, imaam aan waxba niyeysan ayuu ma'muumka ku soo xirtay. Tanna maxaad maarata waxaa weeyaan imaamnimadii ninkan imaamuu niyeystay, markaasuu ma'muumkii ka goostay. Jawaazu qadci اl'timaam, imaamka dhigashadii oo la gooyo, bacda adukhuuli fi salaa, salaad markii la galay kabacdi ayuu ninkan ka goostay. Tii horena maxay ahayd? Jawaazu alictimaam biman lam yanwi limaama. Marka tii hore cagsigeedii way. Idaa طawala alimaam, imaamkii dheereeyey, hadduu dheereeyo salaaddii, wa kaana lirajul, ninkan uu sugnaaday xaajatun xaaja, fakharaja, uu baxo, fasallaa, uu tukado, hee waxa weeyaan iyaduna wax dhibaata ma laha hadduu marba xaaje leeyahay. Wabili qaala xadaثana Muslim bn Ibraahim Alfarahid Albasri qaala xadaثana Shucbatu can Camrin can Jaabir bni Cabd, mar hadduu Camrin can Jaabirin waa Camr bni Dinaar, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana Mucaada bna Jabalin radi allahu canhu kaana yusalii maca annabiy, ayuu la tukanayay, uma yarjicu, waa laabanaya, fayaumu qowmah, qowmkiisa imaam noqonaya. Nabigu inta la tukado sala allahu calayhi wasalam ayuu haddaba wuxuu samaynayey markaas bacd intuu tago qoomkiisu haddana imaam u noqonayay. Marka waxaa weeyaan waa saas wey. Rag fara badan ayaa xadiidkan ka wariyey, waa soo marray qaar ka warinaya. Hadda yaa ka warinaya Camr bnu Dinaar xadiidkan? Yaa Camr bnu Dinaar hadda waata Shucba ka warinaya, Thawr iyadoo ka warinaya soo marnay, Ibnu Cuyeyna waatan soo marnay. Camr bnu Dinaar maxaa la yidhahdaa mideed kale Jaabirna rag badan ayaa ka wariyaan isagana. Camr bnu Dinaar ayaa ka wariyay, Muxaarib ibnu Dithaar isagana waa marnay, Abu Zubayr oo Maxamed ibn Muslim, Cubaydullah Miqsam. Marka aduu calaa kulli xaal waa xadiis oo aad iyo aad muctamad uga ah. Marka wuxuu yidhi ana Mucaada, mar waa la dheereeya, mar waa la gaabiyaa. Ana Mucaada bna Jabalin radi allahu canhu kaana yusalii maca anabiyi sal alla alay sl uma yarjic fayaumu qowmah. Halkaas uu ku joojiyey riwaayadaas. Hadda meeshii yani loo tarjumaysay ma uusan sheegin, waxba hadda kuma dareen, laakiin riwaayadan soo socota. Wabili qaala xadaanii Maxamed Bashaar anahu qaala xadaana Qundar qaala xadaana Shucbatu awliyaa Shucba ka wariya xadiidka Muslim ibn Ibraahim. Kaliya wuxuu rabay xadiidka culuwga sanadka u leeyahay inuu maxayd maaragtay uu kii hore ee faa'iidii waa kan riwaayadan oo annaazila ayaa meesha wixii loo tarjumaysay ku jirta yani. Qala xadaثna Shucba can Camri anhu qaala samictu Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma qaal kaana Mucaad bnu Jabalin radi allahu canhu yusalii maca anabiyi sala allah alيه wasalam, nabiga ayuu la tukanayay, uma yarjicu fayaumu qowmah, waa laabanaya qowmkiisa imaam u noqonaya. Fasala alcishaa, cishii buu tukaday, faqara'a bilbaqara, markaas Baqara ayuu aqriyey. Yaa aqriyey? Waxa weeyaan Mucaad bnu Jabal radi allahu canhu. Faاnsarafa arajulu, ninkii baa rogmaday oo ka baxay salaaddii.
Fakaana Mucaadan, Mucaad waaba isagoo tanaawala qaatay minhu ninkii, yacnii waxbuu ka sheegay, ninkii buu laacay, waxbuu ka sheegay, wuu qabsaday. Fabalaga anabiya, yani muxuu leeyahay? Waa munaafiq oo kale iyo. Fabalaga anabiya, nabiga ayuu gaaray arrinkii sala allahu alayhi wasalam. Faqala wuxuu yidhi: fataanun fataanun fataan, waxaa tahay weeyaan nin dadka imtixaana, imtixaan badane, imtixaan badane, imtixaan badanaa tahay. Alaaa miraarin ku celiye. Aw qaal wuxuu yidhi: faatinan faatinan faatinan, sirta faatinan, waxaad noqotay faatin, mid dadka imtixaana. Fitnadu waa imtixaan, inta la imtixaano markaas yacnii ay soo kala caddaadaan wixii oo maxaad maaragtay wax saxa iyo wax kale, wax ay soo kala caddaadaan dad wax. Marka dadkan in la kala imtixaano, la kala googooyo, la kala qaybqaybiyana lama rabo. Marka faatinan faatinan, wa amara, wuxuu amray bisuuratayni, laba suuradood, suurataynkaasoo min awsadi lmufasali, suuradaha mufasalka la yidhahdo kuwooda dhexe ka mid ah. Mufasalkuna waa kee? Waa laga soo bilaabo Xujuraad ama Saqaaf laga bilaabo. Qaala Camr wuxuu yidhi: laa axfaduhuma, labadii hadda anuguma xifdisan buu. Waataan soo maraynay Ibnu Cuyeyne oo dhahaya Abu Zubayr ayaa igu yidhi suuradahaasi washamsi waduxaaha iyo maxaad maarata waleyl idaa yaksha iyo suuradahaasi ahaayeen. Markaasuu yidhi saasay waa saasay ahaayeen, waa kay dhahayay. Marka hadda ujeedadu waa kan riwaayadana marka ay ku jirtaa wixii loo baabaysay xadiidka tanay ku jirtaa. Marka xadiidkan waxaa loo daliilsaday calaa sixati iqtidaa'i almuftaridi bilmutanafil, qof salaad farda tukanaya inuu ku dayan karo qof salaad sunna tukanaya, lianna Mucaad radia allahu canhu nabigu salaadiisii faradka la soo tukaday, midaanna sunno ayay u tahay. Midda hore uu nabiga la soo tukaday sala allahu calayhi wasalama waxay yani faradkiisay ahayd, middan dambena farad ayuu niyeysanaya isagu, laakiin ha ahaatee sunnay u tahay isaga, sunno ayay u tahay. Markaas hiya lahu tadawucun walahum fariida, saasuu ahaaba, waxay u tahay isaga tadawuc, iyagana fariida ayay u ahayd. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan marka in arrinkaasi uu bannaan yahay iyo umuur kaloo fara badan sharaxa ka fiirso. Baabu takhfiifi alimaami, imaamka fududayntiisa u baabya, fi lqiyaami, istaagga la fududeeyo, wa itmaami rukuuc, iyo rukuucda oo la dhammaystiro, wasujuudi, sujuudi. Maxaa loola jeedaa? Salaada inuu imaamku istaagga fududeeyo ayaa la rabaa, rukuucda iyo sujuuddana dhammaystiro. Yacni maxaa loola jeedaa? Iyaga badanaaba sida istaagga loogu dhibtoonayo rukuucda iyo sujuudda loogu dhibtoon maayo, oo iyadoo la yidhi baabu takhfiifi, fududayn iyo baabiyo, bixaysu laa yafuutu shayun min alwaajibaat, wax waajibaada iyaduusan maxaad uusan ka tegaynin. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Yunus annahu qaala xadaثana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid weeyaan, annahu qaala samictu Qaysan, Qays bn Abi Xaazim. Haddadba aragtidba dadkaas kuufiyiinta ah oo ka warinaya Ismaaciil iska yiri waa Ibn Abi Khaalid, sida Shucbat bn Xajaaj iyo Sufyaan Thawri, xataa Ibnu Cuyeyna iyo dabaqadaas oo dhan, iyagoo dhahaya Ismaaciil kaliya hadday ku gaabsadaan waa Ismaaciil bn Abi Khaalid iyo raggaas oo kuufiyiinta ah oo dhan waa sidaas wey. Qaala akhbaranii Abu Mascuud Cuqbata bni Camri weeya radi allahu canhu ana rajulan qaala, nin ayaa yidhi buu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, allan ku dhartay rasuul allow, inii la ata'akharu, anugu waan dib dhacaa, can salaati alghadaati, salaad subax ayaan ka dib dhacaa, min ajli fulaanin, hebel darti ayaan uga dhacaa, mima yudiilu binaa, dheeraynta oo nagu dheereeya salaadda darteed ayaan uga dib dhacaa, dheeraynta salaadda uu nagu dheereeyo darteed ayaan uga dib dhacaa. Famaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilaahi ma arkin sala allahu calayhi wasalam, fii mawcidatin, waana dhexdeeda xaalu yahay mid ku sugan, ashadda xaalu yahay mid ku adag, ghadaban min jihati alghadabi minhu min ghadabihi yowmaidin, maalka u carooday. Yani waxaad leedahay waa taas, waa icraab. Famaa ra'aytu, maan arkin rasuul lah sal allahu alayh wasalam, ashadda xaalu yahay ku adag, ghadaban min jihati alghadabi fii mawcidatin, waana dhexda uu ku caroodo, minhu min ghadabihi, caradiisa ka adag, yowmaidin, maalinka uu carooday.
Uma qaala wuxuu yidhi: ina minkum waxaa idinka mida munafiriin, kuwa wax kala cayriya idinka mida. Fa ayukum maa kiinii sallaa binnaas dadka tukiya, maad waa iska ziyaada, waa zaa'ida. Fa ayukum maa kiinii kow doonaba ha ahaadee, kiinii yani sallaa binnaas dadka tukiya, falyatajaawaz ha soo gaabiyo, fa ina fiihim dhexdooda waxaa ku sugan dadka aldaciif waalkabiir wada alxaaja ayaa dad ku sugan. Ninkaas hadda oo yacni la sheegayo oo nabiga sala allahu alayh wasalam oo maxaa la yidhaha markii loo sheeg uu ka carooday oo salaadda maxaa la yidhahdaa bixinay, Ubay bnu Kacbin waa radi allahu canhu. Marka xadiid oo Jaabir bni Cabdillahi oo wariyey oo Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu kaana yusallii biahli Quba ayuu tukanayey, fastaftaxa suuratan طawiila fadakhala macahu gulaamu min alansaar fi الsalaa, falama samicahu istaftaxahaa infatala min salaati. Arkay inuu suuraddii dheer ku furfurtay, salaaddii u ka baxay. Faqadiba Ubayun faata nabiya sal l yashku lghulaam. Nabigu u yimid isagoo wiilkii dacweynaya. Wa ata alghulaamu yashku Ubaya. Marka faqadiba nabiyu sal l xataa curifa alghadabu fii wajhi, uma qaala: ina minkum munafiriin, faإida sallaytum faawjizuu, faina khalfakum aldaciifa walkabiira walmariida wada alxaaja. Marka xadiidku waa iska kaas wey, isla kaas naftiisa. Marka ciddii meesha waxaa ka faa'iidanay hadda oo ninka oo dadka salaada ka bixinayey oo leeyahay min ajli fulani, fulaankia meesha ka garanay oo Ubay bnu Kacbi. Marka ninka oo nabiga sala allah alay slm ficilkiisa oo yani markaas oo loo sheegay oo carooday waxa weeyaan waa Ubay bnu Kacbin radi allahu canhu, saxaabigii jaliilka oo weynaa. Marka markuu leeyahay faina fiihim waxaa ku sugan gadaalkiisa ku sugan dadkaas, waxa sababta loo yiri gaabi ayaa maxaa la yidhahdaa ciladeedii baa ku sugan, waa cilo tacliilkeedii wey. Wa muqtadaahu annahu mataa lam yakun fiihim muttasifun bisifati min almadkuuraati lam yadura bitadwiil. Haddii haddaba dad oo intaa sifaadka lasoo sheegay, mariid, xaaja, kabiir, saqiim, aysan ku jirin, in la dheerayn karo. Laakiin saasaad moodaa, laakiin saas ma aha. Waayo waxaa dhici kara adiga dadka maxaad maarata miyaa kuu tira kooban dadka hadhow kugu haddii gadaal uu ka yimaado ka warran nin oo kale oo hadda oo maxaad maaratay soo galay, marka aadaan isaga dheeraysana laga yeeli maayo. Waayo waxaa dhici kara inuu qof kale soo haleelo dib ka yimaado oo sifaadkaas mid ka mid a leh. Mideeda kale axkaamta waxaa lagu qaalibka ayaa lagu maxaad maaratay ee suuradaha naadirka ah. Haddii laakiin dad isyaqaanoo tuulo deganoo cidna aysan ku soo siyaadaynin, cid wax ku soo siyaada uusan jirin hadday yihiin oo iyaguna isagu raalli yihiin salaadda inay dheeraystaan oo maxaad maarata cid ku soo darsamayn aysan jirin, cid kale gurigaaba waa u xiran yahaba hadday doonaan, markaas iyagu intay rabaan ay dheeraysan karaan. Markaas qoladaas waa dheeraysan kartaa. Waa qowmun maxsuuruuna raaduuna bitadwiil, waa maxsuuriin, waxay raalli ku yihiin salaadda inay dheeraystaan. Baabun idaa sallaa linafsihi falyudawil maa shaa. Baabkana muxuu keenay? Salaadda gaabi marka la leeyahay mar walba ma aha. Adigu haddii aad tukanaysa taada saad rabto u dheerayso, laakiin marka oo aad imaam dad u tahay labay kala tahay. Marka yuriidu wuxuu ula jeedaa ana cumuuma alamri bitakfiif mukhtasun, wuxuu khaas ku yahay bila'ima, faama almunfaridu falaa xajra calayhi fi dalik, intuu rabo dheeraysan karaa. Wbili qaala xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf التنيسي أنه قال أخbarana Malik can Abi Zinaadi can ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa sala axadukum linnaas, qofkii hadduu dadka tukanayo, falyukhafif, faina minhum waxaa ka mid ah aldaciifa walsaqiima walkabiir, waidaa sala axadukum linafsihi falyudawil maa shaa, intuu doono ha dheeray, sujuudda ku dheeraado, rukuucda ku dheeray, istaagga ha dheeray, intuu doono. Baabu man shakaa imaamahu idaa dawala. Baabu man qofka shakaa sheegay, yani ka sheegtay, dacweeyey imaamahu idaa tawala, hadduu dheereeyo salaaddii. Salaaddii hadduu dheereeyo waa ka sheegtay, imaamku ka sheegtay, isagii u sheegtay ama qof kale u sheegay. Wa qaala Abu Usayd, Abu Usayd baa wuxuu yidhi: dawalta binaa yaa bunay, buu yidhi, waa nagu dheeraysa wiilkaygiiyow.
Waan ugu dheeraysay buu yidhi wiilkaygiiyo, oo yacni waxa weeyaan salaadda ayaa waa wiilku waa Almundir ibn Abi Usayd, Abu Usaydkuna waa saxaabigii. Marka wuxuu yidhi wiilkaaba hadlayo Mundirka, wuxuu yidhi: kaana abii yusallii khalfii, aabbahay baa gadaalkii ku tukanayey, farubamaa qaal uu yidhi baa la arkaa: yaa bunay dawalta bina alyowmanta, waan ugu dheeraysay. Marka waa saas wey. Marka waxaa ku sugan haddaba xujatun calaa man kariha, xujo ayaa ku sugan qofka oo nacay lirajuli an yaumma abaahu, aabbihiis inuu imaam noqdo, ka Cadaa oo kale. Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu leeyahay wiilku aabbihiis uma noqon karo imaam. Haddaba qisadaas taas ayaa lagu radinaya warkiisa, oo inuusan warkaas waxba yarkaas warkiisa inuu daciif yahay taasaa tusinaysa. Abu Usayd ilaa wiilkiisa Mundira imaam ma noqonaye. Wabili qaala xadaثana Maxamed bnu Yuusuf annahu qaala xadaثana Sufyaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Abi Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rajulu: ya rasuula Allahi, inii la ata'akharu can الsalaa fi lfajri, fajrka dhexdiisa. Ninaa ku yidhi: yaa rasuul Allah, inii la ata'akhar, waan dib dhacaa, can isalaat, salaadii, fi lfajri, mima yudiilu, ay min ajli mima yudiilu binaa, dheeraynta oo nagu dheereeyo darteed, fulaanun hebel, fiiha salaad fajrka nagu dheereeyo yaan uga haraa, dhirirkaasaan u adkaysan karin. Faqadiba rasuul sal alla alay slam, maa ra'aytu, maan arkay nabiga sal allahu alayh wasalam qadiba isagoo carooday fii mowdicin, mowdic dhexdiisa ku carooday, caro aana arkin, qadabkaasoo kaana ahday ashadda ku daran qadaban min jihati alqadabi minhu min qadabihi yowmaidin. Cara wuxuu carooday weligii taasoo kale isagoo carooday aana arkin. Uma qaala wuxuu: ya ayuha annaas, ina minkum munafiriin, faman ama annaas falyatajaawaz, faina khalfahu adaciifa walkabiira wada alxaaja. Wabili qaala xadaثana Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala xadaثana Muxaarib ibnu Dithaar annahu qaala samictu Jaabira bna Cabdillahi Alansaari, waa ka warkii oo xadiidka Jaabir ka warinaya, qaala aqbala rajulun, nin ayaa soo qaabay. Waa qisada oo yacni qisada Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu oo Jaabir uu wariyo ayaa dhowrkii nin oo ka wariy. Hadda waatan soo marnay Camr bnu Dinaar, waataan soo marnay Abu Zubayr, waataan dhahnay waa jira Muxaarib ibnu Dithaar, waa kan rag badan ayaa wariya. Hadda Muxaarib ibnu Dithaar weeyaan radiallahu taabicigii qaadigana ahaa, annahu qaala samictu Jaabir bna Cabdillahi Alansaari radi allahu canhu qaala aqbala rajulun ayaa soo qaabilay binaadixayni, laba rati ayuu la soo qaabilay. Binaadixayn, annaadix waa ratiga biyaha lagu dhaamiyo, waa ma stucmila, wixii la isticmaalay, min alibili fii saqyi annakhli waazarci, nakhliga geetimirka iyo yacni iyo badarka iyo balka waraabintiisa gaadiidka loo isticmaalo, kaasaa waxaa la yidhahdaa naadix. Biyaha lagu dhaansadaa naadix waa la yidhahdaa, xataa reerka loogu dhaamiyo naadix waa la yidhahdaa. Markadu calaa kulli xaal binaadix, nin ay ku shaqaynayay maanta oo dhan labadaas rati oo biyaha ku waraabinaya beertiisa iyo ayaa soo qaabilay oo labadii naadixna wata. Waqad janaxa leylu, habeenkiin isagoo mugdiyoobay. Fawaafaqa Mucaadan, Mucaad buu ninkii waafaqay, yusallii xaala oo tukanayo, Mucaad oo tukanayo soo waafaqay. Fataraka naadixahu, ratigiisa waa ka soo tegey. Wa aqbala ilaa Mucaadin, Mucaad buu soo qaabilay radi allahu canhu. Faqara'a Mucaad ba aqriyay bisuurati Albaqara aw Annisaa aw Annisaa. Shakigu wuxuu yani Muxaarib ibnu Dithaar ku jira, lianna ragga kale ma sheegaan, Camr bnu Dinaar iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed ibn Muslim ma sheegaan, raggaasoo dhami iyagu shakiga ma sheegaan, Suurat Albaqara ayay jismiyaan. Marka wuxuu yidhi faindalaqa arajul, ninkii waaba iska tegaba. Wa balaga, waxaan soo gaaray ninkii muxuu salaadda intuu ka baxay yo isagoo salaaddiisii tukaday oo yidhi nin Suurat Albaqara ku tukana lama tukan karo, ilaa maanta o dhan ma shaqaynay, ninka waa daalan yahay. Faindalaqa arajul, ninkii inta tukada uu iska baxay. Wa balaga, waxaa gaaray ana Mucaadan naala minhu, inuu gaaray oo wax ka sheegay baa yaa soo gaartay. Naala minhu faata nabiya u yimid sala allahu alayh wasalam, fashakaa ilayhi Mucaadan, ninkii intuu u yimid oo Mucaad ka sheegtay, nabigu ku dacweeyey Mucaad. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaad, afataanun anta aw afaatinun anta? Faatin miyaa tahay? Alaaa miraar.
Falowlaa sallayta, maa tukatid, bisabixismi rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha, suuradahaas maa ku tukatid? Xaggey ka aadeen suuradahaas? Fa inahu yusallii waraa'ak, waxaa ku tukan gadaalkaaga alkabiiru waadaciifu wadulxaaja. Marka meesha maxaa ka fahamtay? Salaadda cishaha markay tahay suuradahaas ayaa munaasib ah. Salaadda cishaha markay tahay suuradahaas iyo inta la eg eg, kuwa la eg eg ayaa munaasaba. Axsab, waxaan u malaynayaa, haada fi lxadiidi buu yidhi, warkan xadiidka uu ka mid yahay. Qaala Abu Cabdillaah: wataabacahu Saciid bnu Masruuq wa Miscarun washaybaani. Warkaas maxaa loola jeedaa? Saciid bnu Masruuq iyo wa Miscarun washaybaani ya Muxaaribay mutaabiciyeen oo waxay ka warinayaan markaas iyaguna Jaabir bn Cabdillaah. Waa saas wey, Shucbay mutaabiciin raggaas. Saciid ibn Masruuq, Saciid ibn Masruuq waxa weeyaan waalidu Sufyaan Athawri, ilaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq wey. Miscarkuna waa soo sheegay, Miscar ibnu Kidaam. Washaybaani, iyadoo ay ka dabaqa sarreeyaan raggaani saddexduba, way ka dabaqa sarreeyaan Shucba, lianna Shucba waa min ru'uusi atbaaci taabiciin, Shucba min ru'uusi atbaaci taabiciin, laakiin raggani waa taabiciin sigaar. Abu Isxaaq Ashaybaani wax badan soo marnay isoo ka warinaya Miscar ibnu Kidaam. Waa marka raggaasoo dhan waa saas wey. Iyagu waa kuwa la yidhaha adabaqatu alkhaamisa min ataabiciin, waa dabaqada shanaad ay noqonayaan, oo hal saxaabi iyo wax lamida iyo maxay labo iyo yaryar iyo Ismaaciil, waxaa Ismaaciil Abi Khaalid iyo kuwaasoo dhan waa isku dabaqa kaa soco. Marka waa saas wey. Marka maxaa loola jeedaa? Sida u wariyey Shucba xarfan bixarfin u wariyeen ayaa loola jeedaa. Markaas kale uu saas ku leeyahay khilaaf baa jira. Wa qaala Camrun, Camru bnu Dinaar wa Cubaydullah Miqsam wa Abu Zubayr can Jaabirin: qara'a Mucaadun fi lcishaa'i bilbaqara, oo yacni waa jasmiyey isagu bilbaqara walam yashuka. Wa taabacahu Acmash, Acmashna isaguna wou yani maxaa la yidhahdaa, isaguna waa raacayo can Muxaaribin. Acmasha isaguna isagoo Muxaarib ibnu Dithaar ka warinaya, u fiirsa meeshaas. Wa taabacahu, wuu raacay, Acmash ayaa raacay can Muxaaribin, isagoo Muxaarib, yani waxaa loola jeedaa hadda maxaa la yidhahdaa, awal waxa xadiidka raggii la wariyey wuxuu ku sheegay Muxaarib raggii la wariyey oo Camr bn Dinaar, Cubaydullah Miqsam wa Abu Zubayr can Jaabirin ay ka wada wariyeen dhammaantood. Raggaasoo dhami waxay qara'a alcishaa yani qara'a Mucaadun fi lcishaai bilbaqara. Markaasuu yidhi Acmashna isagoo Muxaarib ibnu Dithaar ka wariyey oo isaguna saas kale u wariyey. Kaa soco. Marka waa saas weeyaan. Baabu liijaazi, gaabin ayuu baabiyaa, fi salaati wa ikmaaliha, salaada lasoo gaabi lana dhammaystiro. Marka loo salaada soo gaabi, arkaanteeda ku ciyaar ma aha. Salaaddii waxaa la rabaa inayna gaaban tahay, dhammaystiran tahayna. Wabili qaala xaddaa Abu Macmar Cabdullah bni Camrin Almuqcad. Waatan shala soo sheegna, Abu Macmar marka la idlaaqo maaha Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Macmarkii maaha. Qaala ayagoo isagoo noqon kara, laakiin ninka Cabdulwaaris ka wariya isaga ah. Marka waa saas weeyaan. Cabdullah bni Camrin anhu qaala xadaثana Cabdulwaaris qaala xadaثana Cabdulcaziiz can Anasin radi allahu canhu qaala: kaana nabiyu sal lla yuujizu salaata wa yukmiluhaa. Salaada nabiga sala allahu alayh wasalam waana gaabinayey waana dhammaystirayey sala allahu alayhi wasalam. Marka waa saas wey. Xadiid waxaa jira isagana saasay saxaabtuna yeeli jireen, nabigu yeelayo sala allahu alayhi wasalam, oo saxaabtu kaanuu ay asaxaaba yutimuuna, way dhammaystirayeen, wayuujizuuna wayubaadiruuna alwaswasata, waswasada iyo yacni waa ka hormarayeenba. Fabayana alcilata fii takhfiifihim, sababtay salaada loo gaabin waxaa ka mid a waswasada. Haddii salaada lagu dheereeyo, waswaaska iyo qofka ku dheeraanaya, waswaasyo badanaa ku iman, shaydaanku waswaasina. Laakiin Iyagoo salaadiina la dhammaynayo ay waswaaskeena laga hormaraya. Baabu man akhafa asalaata cinda bukaa'i asabiy. Baabu man qof baab qofku akhafa fududeeyey asalaata cinda bukaa'i asabiy, sabiga ooyintiisa agteedii. Qofkii yani sabi ooyintiisa maqashay oo hooyadiis ayaana safka ku jirta, salaadda in la fududeeyo markaas iyadoo hooyadiis loo naxariisanayo. Wabili qaala xadana Ibraahim bn Muusa Alraazi alsagiir anhu qaala akhbarana Waliid, waa Waliid ibnu Muslim addimashqi faqiihu ahli Shaam, anhu qaala xadaثana Alawsaaci Abu Camrin can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdilah bn Abi Qataada can abihi radi allahu canhu can abihi Abi Qataadata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: inii la aquumu, buu yidhi sala allahu alayh wasalam, anugu waan istaagaa, fi salaati baan istaagaa, uriidu xaalo aan doonayo an udawila fiiha, inaan dheereeyo, inaan dheereeyo anoo doonaya ayaan istaagaa. Fa asmacu, markaasaan waxaan maqlaa bukaa asabiy, sabi ooyintiisaan maqlaa, waxaan maqlaa markaas sabi ooyaya. Fa atajaawazu, waan gaabsadaa, fii salaatii, salaadeeda markaan soo gaabiya, soo yareeya, karaahiyata an ashuqa, inaan dhibo, nicid aan nacayo darteed, calaa ummi, hooyadiis, inaan hooyadiis dhibo nicid aan nacayo darteed ayaan salaaddii maxay u soo gaabiya. Marka waa saas wey. Taabacahu Bishr bnu Bakrin, waxaa raacay Bishr bnu Bakrin ayaa raacay, wabnu lmubaarak wa baqiyatu bnu lwaliid can Alawsaaciy. Baqiya hadda mutaabacaan isaga soo galay, waa mutaabacaan ee isagu maxayd maa dadka xadiidkooda Bukhaari soo saaro ka mid maaha, ee mutaabaca ahaantaas ku soo galay. Intaas way wariyeen xadiidka, waxay la wariyeen Waliid ibnu Muslim Addimashqi ayay la wariyeen. Bishrun Bakar isagu waa ragga oo Bukhaari oo walba ka mid yahay, waa ragga hiqaadka ah oo Bukhaari xadiidkooda soo saar. Ibnu Mubaarak waa raggii ninkii weynaa. Baqiyat Waliid isagana waxa weeyaan waa adu dadka waxaa ku lagu eedeeya mudalisiinta wax ka wariya, can Ilawsaaciyi ayay ka wada wariyeen. Wabili qaala xadaanaa, marka taabacahu waxa weeyaan damiirku Alwaliid buu u laabtay. Wabili qaala xadaanaa Khaalid bn Makhlad Alqaطawani Alkuufi annahu qaala xadaanaa Sulaymaan bn Bilaal annahu qaala xadaanaa Shariik bn Cabdillaah ibn Abi Namir weeyaane qaala samictu Anas bna Maalikin radi allahu canhu yaquulu: maa sallaytu waraa imaamin, imaam gadaalkii kuma tukanin, qad weligey imaam gadaalkii kuma tukanin, akhafa imaam akhafa fudayd badan salaatan salaad, walaa atama dhammaystiridna badan min anabiy sal allahu alay wasalam, imaam ka fudayn badan kana dhammaystirid badan salaad nabiga sala allahu alayh wasalam. Maa sallaytu ma tukan, waraa imaamin kuma tukanin, qad hore uguma tukanin, imaamku akhafa fudayn badan salaatan min jihati fudayd badan, akhafa min jihati salaa, walaa atama kana dhamaystirid badan min annabi, labaduba isku haystaa sala allahu alayh wasalam. Wain kaana wuxuu la yasmacu ku maqla bukaa asabiy, sabiga ooyintiisa mid ku maqla ayuu ahaa, fayukhafifu, salaaduu fududaynay, makhaafata an tuftana Ummu, hooyadii in la fidnay cabsi oo ka cabsanay darteed yuu nabigu sala allahu alay wasalam salaada u fududaynay. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillaah anu Yaziid bni Zurayc anuu qaala xadaثana Saciid bn Abi Caruub bayaani qaala xadaثana Qataada ibnu Dicaama anahu ana Anas bna Malikin radi allahu canhu xadatahu ana الnabiya sala allah alay slm qaal: inii la adkhulu fi الsalaa, wuxuu yihi salaadda ayaan galaa, wa ana xaal uriidu an udiilahaa, wa ana uriidu anoo doonaya idaalataha, dheeraynteeda anoo doonaya ayaan salaada galaa. Fa asmacu, markaas waxaan maqlaa bukaa asabiyi, faatajawazu fii salaatii, salaadeedan gaabiya, waa soo gaabsaa salaadeedii, mima aclamu, min ajli cilmii, ogaalkayga dartiisa oo min shiddati waajidi ummi, hooyadiis hilowgeeda ama hooyadiis murugteeda ogaalka aan ogahay dartiis, min bukaa'ihi ay la murugeyso, murugtay ku fiican tahay, murugta ay meeshaan ku fiican tahay. Marka waa saas wey. Ilaa wejdiga waa la yidhahdaa, hilowga iyo jacaylkana waa la yidhahdaa, murugtana waa, laakiin hadda maxay ku fiican tahay meesha? Waxay munaasab ku tahay murugta bes. Marka waa saas, waa naxariista nabiga sala allahu alayh wasalam, naxariistiisa, naxariista sala allahu alayh wasalam nabiga. Wa qaala Muusa, Muusa man hada? Muuse waaye, waa Muuse bna Ismaaciil Attabudaki. Mase ma aanan gaarin kan, ma aanan gaarin. Wabili qaala xadana Maxamed Bashaar anhu qaala xadana bn Abi Cadiy can Saciid. Awal markii hore muxuu yidhi? Saciid Yaziid bna Zurayc can Saciid bn Abi Caruuba, saas ku yidhi, can Qataadata can Anas. Haddan muxuu yidhi? Maxamed Bashaar anhu qaala xadathana Abi Cadiyin Maxamed bn Ibraahim can Saciidin, haddana can Qataadata can Anas bn Malikin radi allahu canhu can inabiy sal alla alay slam qaal: inii la adkhulu fi salaati fauriidu idaalataha faasmacu bukaa asabiyi faatajawaz mima aclamu, ogaalka aan ogahay dartiis, min shiddati waajidi ummih min bukaa'ihi, ooyintiisa ay la murgeyso. Wa qaala Muusa, wuxuu yidhi: xadaanaa Qataadatu. Qaala Muuse bn Ismaaciil way Atabudaka shaykhu lmusanif waatu ahaa. Xadaanaa Abaan, Abaankun Abaan ibnu Yaziid Alcataar kuyaane. Qaala xadaanaa Qataadatu annahu qaala xadaanaa, ilaa mogtahay Qataada inkastoo hadda waxba laakiin loogama baahno hadda, lianna wuxuu rabaa samaac Qataada samaaciisa inuu caddeeyo min Anasin uu ka maqlay xadiiska, laakiin riwaayadii hore oo Saciid oo Yaziid ibnu Zurayc ayuuba ku caddaaba, ilaa wuxuu yidhi ana Anas bna Maalikin xadaahu, khalaas. Marka riwaayadan hadda middan Muusa taas un bay sii ta'kiidisay. Qaala xadaثana Aban anhu qaala xadaثana Qataadatu anhu qaala xadaثana Anas can الnabiyi sal alla alay slm milah, kaasoo kale. Marka calaa kulli xaal marka hore buu caddeeyey, waxba hadda caddayn gaara loogama baahna. Marka xadiidka raggaa waxay u xujaysteen, ixtaja bihi, waxaa xujaystay man qaala, qofka yidhi: yajuusu lilimaami, waxaa u bannaan idaalatu rukuuci, rukuucda oo la dheereeyo, idaa samica, markuu maqlo, bixisi daakhilin, qof soo gelaya shanqartiisii, liyudrikahu, si u haleelo, si u haleelo. Oo yacni maxaad maarata waxa weye qof adoo salaadda ku jira waa rukuucday, rukuucdii markaasuu waxaad dareento qof soo gelaya, markaas waa inuu waa u bannaanta inuu sugo qofkaas, laakiin bishardi, bishardayn, laba shardiyaa loo baahan yahay. Waa inuusan anlaa yumayiza bayna adaakhiliin, hebeluu yaqaano shanqartiisii, ama wuxuu arkay darashada ku arkay hebel, hebel iyuusan dhaafini, rukuucda ku sug hadday tahay waa xaaraam, ma bannaano markaas salaadiiba. Waana inuu marka intuu hebel sug, waa inaad qalbiga ilaahay dartiisa usii rukuucsanow, waa inay meesha ku jirtaa iyaduna. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas wey. Maadaama xagee laga qaadanaya, maadaama takhfiifkii darteed loo takhfiifiyey, ta dartiisna qofkii waa loo dheerayn karaa, macnaha saas ula jeedaa. Baaban idaa sallaa uma ama qowman, hadduu qolo tukiyo, haddii uu tukado ee haddana markaas uu qolo kale imaam u noqdo, qolo ayuu waa tukaday qofkii, idaa sallaa waa tukaday, uma ama qowman, qolo kale uu imaam u noqday, waa sax, waa si hadda Jaabir bin Cabdi Mucaad oo kale. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bn Xarb wa Abu Nucmaan Maxamed bin Fadl anahuma qaala xadaثana Xamaad bn Zayd can Ayuba can Camr Diinan can Jaabirin radi allahu canhu qaala kana Mucaadin radi allahu canhu yusalli maca annabiy sal allah alay wasalam, nabigu la tukaday, uma yaأti qowmahu fayusalli bihim. Baabu man asmaca annaasa takbiir alimaam, imaamka takbiirta qofka dadka maqashiiyey, mubaliqi yani mubaliq, takbiirta imaamka ayuu dadka maqashiinaya, waa mubaliq. Wabili qaala xadaثana Musadad annahu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Daawuud qaala xadaثana Cabdullahi bni Daawuudka ma soo marnay hadda? Kuwa soo marnay, laakiin wax badan soo ma anaa marin, laydinku dhibi maayo. Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi ninka ahaa weeyaan. Qaala xadaثana Alacmash, musanifka naftiisa waa soo gaaray, waa soo gaaray, laakiin wax yaruu ku dhaafay inuu wax ka wariyo. Annahu qaala xadaثana Alacmash can Ibraahim النخعي can alaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat: lama marida الnabiyu sala allahu alayh wasalam maradahu aladii maata fiihi, jiradii u dhintay, markii nabigu u jiraday, ataahu Bilaalun, Bilaal baa u yimid Abubakr radi allahu canhu, yu'dinuhu, isagoo ogeysiinaya bisalaa. Maya, ataahu, waxaa tiri ataahu, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayhi wasalam, Bilaalun baa u yimid, yu'dinuhu, xaalo ogeysiinaya bisalaa. Faqaala: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qultu, haddaan Caaisho ahay, ina Abaa Bakrin rajulun asiif xasiin, in yaqum maqaamak yabkii waa ooye, falaa yaqdiru cala alqiraa'a, qirana ma karayo. Qaala: muruu Abaa Bakrin falyusalli. Faqultu milah, kii oo kale haddana ku celiyey. Faqaala fi althaalitثati aw iraabica: ina kuna sawaaxiba Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, falyusalli. Fasallaa, waa tukay, waa tukay, waa tukay Abu Bakr dadka waa tukay, yani sallaa binnaas, sallaa Abu Bakrin binnaas yani. Wakharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam mar kale yuhaadaa bayna rajulayn, kaanii waaba anigoo anduru ilayh, nabiga fiirinaya, yakhudu birijlayhi, yakhudu asagoo jiidaya, birijlayhi lislugood, alarda, Laba sano isagoo dhulka ku jiidaya, yani min shiddati dacfihi sala allahu calayhi wasalam. Falama ra'aa Abu Bakrin dahaba, waa tegay, yata'akharu xaaluu dib marayo, isagoo dib maraya si uu safka u gaaro. Fa ashaara ilayhi an salli. Fata'akhara Abu Bakrin radi allahu canhu, wax yaruu dib u baxay. Waqacada nabiyu sal ilaa janbi, dhinaciisa maxay bidixda ayuu fadhiistay. Wa Abu Bakrina yusmicu annaasa takbiir, takbiirtooda ka maqashinaya. Taabacahu Muxaadir iyo ayaa maxaad maaratay xadiidka ku raacay can ilacmash oo Cabdullaahi bnu Daawuud Alkhuraybi ayuu xadiiska la wariyey baa loo jeedaa. Marka waxa weya waa sidaas hadda loo sheegay baa ku sugan. Abubakr radi allahu canhu yusmicu annaasa takbiir, takbiirta ayuu dadka maqashinay. Waana macnaha aan soo marnay oo ku jiray wa kaana Abu Bakrin yusallii bisalaati الnabiy wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakrin. Macnaheedu waxa weeyaan liannahu wuxuu maqashiinayey dadka ayuu salaada nabiga maqashiinayey sala allahu alayh wasalam. Baabu rajuli ya'tamu bilimaami waya'tamu annaasu bilma'muum. Waslatiyo kale baabu rajul, arajul ninkii ya'tamu imaam ayuu yeelanayaa oo wuu dayanayaa, bilimaami wuu ku dayanayaa, waya'tamu annaasu dadkuna waa dayanaya, bilma'muumi ku dayanaya. Waa ku dayanaya looma jeedo isagay ku xiran yihiin, laakiin kuma xirne waa muballiq ayuu u yahay. Waa intii hadda aan soo sheegnay wey. Wayudkaru can inabiyi sala allahu alay wasalam, waxaa laga wariyey oo kaba sugnaatay weeyaan xadiidku waa xadiis saxiix Muslim ku yaalla, i'tamuu bi, aniga ugudayda, waliyatama bikum man bacdakum, dadka idinka dambeeyana aniga haygu daydeen. Wabili qaala xadana Qutaybat bn Saciidin qaala xadaana Abu Mucaawiya الضرير عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء بلال ayaa yimi yu'dinuhu xaalo ogeysiina bisalaa, faqaal: muruu Abaa Bakrin an yusaliya binnaas, anugu dadka ma tukan karee, Abubakar fara dadka tukay. Faqultu: yaa rasuula Allahi, ina Abaa Bakr rajulun asiif wa inahu mataa maa goortii yaqum maqaamak booskaaga u istaago laa yusmicu annaas, dadka ma maqashinayo, falow amarta Cumara radia allahu canhu. Faqaala: muruu Abaa Bakrin yusallii binnaas. Faqultu lixafsata radi allahu canha: quulii lahu ina Abaa Bakrin rajulun asiif wainahu mataa yaqum maqaamak laa yusmicu annaas, falow amarta Cumar, Cumar maa farti rasuul allow. Qaala: ina kuna la antuna sawaaxibi Yuusuf, muruu Abaa Bakrin an yusaliya binnaas. Falama dakhala fi الsalaa, markuu salaada galay, wajada rasul lah sal allahu alيh wasalam fii nafsihi khifa, roonaan ayuu naftiisii ka helay. Faqaama yuhaada, laakiin ma aha nafsu salaa, ma aha, waxa weeyaan waa salaad kale, isla tii ma aha nafteeda. Salaadaas yani salaad subax, salaad duhur oo kale haday ahayd, salaada subax ahayd markuu nabigu imanayo. Salaado badan saas oo nabigu hadba tegayey iyadoo la garbagelayo, yuhaada iyadoo la cuskanayo, bayna rajulayni, laba nin dhexdiis isagoo garbagalay oo la garbagalay, wa rijaahuna xaal yakhutaani fi lardi, dhulka ay ku jiitamayaan, xataa dakhala almasjid, ilaa masjidka u galay. Falama samica Abu Bakrin xisahu, shanqartiisii markuu maqlay shanqartii nabiga sal alla alay wasalam, dahaba Abu Bakrin yata'ahar, fauma ilayhi rasul lah sal allahu alay wasalam, nabiga u ishaarayo iyo joog halkaaga. Fajaءa rasul lah yimi sal alla alay wasalam xataa jalasa can yasaari Abi Bakrin. Fakaana Abu Bakrin radi anhu yusallii qaa'ima, Abu Bakr isagoo taagan inuu tukanayey. Wa kaana rasul lahi sal alla alay yusallii qaacida, yaqtadii Abu Bakrin, xaala Abu Bakr dayanayo, bisalaati rasuli sal alla alay wasalam, wannaasu muqtadiun, dadku ay dayanayaan, bisalaati Abi Bakrin radia allahu canhu, dadkuna salaada Abubakar ay ku dayanayaan. Hal ya'khudu limaam, imaamkii ma qaadanaya, idaa shaka, markuu shakiyo, biqowli innaas, dadka warkooda ma qaadanaya? Imaamka hadduu shakiyo maxaa loola jeedaa? Dadkii warkoodii ma qaadanaya? Imaamku labay kala tahay. Horta ma shakisay mase waa hubaa isagu? Hadduu ishubo cidna warkiis qaadan maayo. Hadduusan hubin oo shaki ku jiro, warsay tahay hadihi ragcatu ahaaliatun hiya am raabica, markaasa akhaamisatun am raabica, marka isagoo isle oo sii istaagaya, marka dadkii markaas dadkii yidhahdeen subxaana Allah, dad oo dad badanaana yidhahdeen saasoo kale, bes markaas waa raacaya. Markaas hal yaakudu limaam qaadanaya idaa shaka biqowli الnaas? Wabili qaala xadana Cabdullah bn Slamata can Malik bni Anas can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam insarafa min ithnain, Min itnatayn, laba ragco yuu nabigu ka salaama naqsaday sala allahu alayh wasalam. Laba ragco markuu tukaday assalaamu calaykum yidhi, yani salaaddii rubaaciyada ahayd. Faqaala lahu Dulyadayn baa ku yidhi: aqasurat isalaa, salaaddii miyaa gaabatay, am nasiita yaa rasuula Allah? Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn run miyuu sheegay? Faqaala annaasu: nacam, ay dheheen dadkii. Faqaama rasul lah sal alla alay slam, waa istaagay, fasallaa itnatayni ukhrayni, laba ragcoo kale ayuu nabigu tukaday. Uma sallama, uma kabara, waa kibaartay, fasajada mila sujuudihi aw adwal, sujuudiisii ama mid kasii dheer ayuu nabigu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Marka dadka warkooda inuu qaatay ayaa ka muuqata, laakiin maxayd maaratay nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka aduu calaa kulli xaal, haddii qofku haddii uu yaqiin uu yahay, calaa yaqiinin min ficli nafsihi, falaa khilaafa annahu laa yarjicu ilaa axadin, cidna u laaban maayo, cidna uma laabanayo. Laakiin haddii uusan yaqiin uusan ahayn, markaas waxay ku xiran tahay oo uusan shaki awal hadday isa ku jiray, markaas waa qaadanaya, waana dadka warkooda waa qaadan karaa. Wabili qaala xadana Abulwaliid huwa Tayaalis Hishaam ibn Cabdimalik weyaani, anhu qaala xadana Shucbata can Saciid bni Ibraahim can abi can Sacd bni Ibrahim. Muxuu yidhi? Sacd soo ma dhihin? Waa anugu qalday, Saciid waa aniga dhihi, waa qalad wey. Can Sacd bni Ibraahim waxa weeye Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawfe, can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: sala nabiyu sala allahu alay waslm duhra ragcatayni, faqiila: sallayta ragcatayni? Fasallaa ragcatayni, laba ragco kale tukaday, uma sallama, uma sajada sajdatayni. Markaasuu laba sujuudood ayuu sujuuday nabigu sala allahu alayh wasalam, laba sujuudood ayuu sujuuday. Marka haddaba meesha maxay maanta waxa weeyaan, nabigu laakiin warkooda ma qaatay mase ma qaadanin? Ma warkooda uu qaatay? Riwaayada Abu Daawuud xadiidka markuu warinayo fii bacdi duruqihi waxaa ku jirta inuu yidhi: walam yasjud sajdatay sahwi. Xadiidka oo isla Abu Hureyra xadiidkiisa wey. Marka wuxuu yidhi labada sujuud ee sahwiga nabigu ma sujuudin xataa yaqanahu Allahu, ilaa Ilaahay u yaqiiniyo arrinkaas. Yaqiintiisa ku camal falay nabigu sala allahu alayh wasalam, Ilahay baa u yaqiiniyey. Baaban idaa baka alimaamu, imaamku hadduu ooyo, fi salaati, salaadda dhexda, hal tafsudu, ma fasaadaysa salaaddii mase ma fasaadayso? Ma fasaadaysa salaaddii mase ma fasaadayso? Marka wuxuu yidhi, marka qaala waqaala Cabdullahi bni Shadaad, Cabdullahi bni Shadaad wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, nashiija Cumar, Cumar ooyintiisi baan maqlay. Nashiijka waxaa la yidhahdaa nashaja fulaanu, ooyintii ayaa ku margetay ayuu leeyay. Marka aad bamaa ma aha, ooyintii baa ku marganaysa, taasaa la yidhahdaa nashiij. Taasaa marka nashiija Cumar, Cumar ooyintiisa ayuu maqlay. Wa ana aniguna aan maqlay, wa ana aniguna xaal fii aakhiri sufuufi yaqra'u, asagoo aqrinaya, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah, isagoo aqrinaya suuratu Yuusufa soo bilaabay. Markaasuu meeshaas ragcadii kuwaad marsiinayay, inamaa ashku bathii wa xusnii markuu marayo ooyin Cumar, markaasuu aharkii saasuu sheegay. Marka meeshaas maxaad ka ogaatay? Ooyintu wax dhibaata inaysan ahayn. Xadiidkuna isla saasoo kale ayuu tilmaamayaa, oo hadda waa xadiidkan wax badan soo marnay, laakiin waxaa laga wariyey Shacbi iyo Naqaci iyo Thawri iyo raggaas ana albukaa waalaniin, ooyinta iyo taaha uu yidhahdo iyo yufsidu salaa, salaadda inuu yani fasaadinayo. Wa can ilmaalikiyati walxanafiya in kaana lidikri nnaari waalkhawfi lam yufsid, ma fasaadinayo. Ooyintana cadaabka cabsasho iyo maxaa cabsi Ilaahay hadduu la ooyayo. Wa fii madhabi shaaficiyina alaaatu awjuhin baa ku sugan. Asaxuhaa in dahara minhu xarfaani, haddii laba xaraf ka daahiraan afsada, wailaa falaa. Waa midka oo raajix agtooda ka ah. Ka kalena waxaa weeyaan oo Imaam Shaafici can nasihi fi limlaa annahu laa yufsidu mutlaqan, waxba ma fasaadinayo. Yacni hadduu ooyo ama xaraf ha daahiro ama waxba yasan, liannahu laysa min jinsi alkalaam. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar: walwajhu athaani aqwa daliila, wejka labaad Waa midkan oo inuusan oo Imaam Shaafici nasul imlaana laga soo raray, inuusan wax dhibaata uusan lahayn. Wabili qaala xadaثna Ismaaciil huwa bnu Abi Ways anhu qaala xadaثna Malik bnu Anas can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata umi lmuminiin radi allahu canha ana rasul lah sal allahu alay wasalam qaala fii maradih, jiradiisa dhexdeeda wuxuu ku yidhi: muruu Abaa Bakrin yusalli binnaas, Abaa Bakr fara dadkaa tukay. Qaalat Caaishatu radi allahu canha: qultu ina Abaa Bakr idaa qaama fii maqaamik lam yusmic innaas, dadka ma maqashinayo, min albukaa, famur yusalli. Cumar dadka, Cumar far salaada dadka ha tukiye. Faqaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Qaalat Caaishatu lixafsata radi allahu canhuma: quulii lahu ina Abaa Bakrin ida qaama fii maqaamika lam yusmic innaasa min albukaa, famur Cumara falyusalli linnaas. Fafacalat Xafsatu. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: mah, ina ka joogsada, ina kuna la antuna sawaaxibu Yuusuf, muruu Abaa Bakrin falyusalli linnaas. Qaala Xafsatu licaishata: maa kuntu liusiiba, maan ahayn tu asiibta minki, adiga xaggaaga, khayran kaama asiibin, iga tagay tiri in la yidhaha saasaad ii soo jiiday. Marka waa saas weeyaan. Marka ooyintu inaysan wax dhibaataa lahayn yaa meeshaas ku cad. Baabu taswiyati asufuuf, sufuufta simideedu u baab yahay, cinda aliqaama wa bacdaha, iyo bacda aliqaama, iqaamada gadaalkeed oo sufuufta la simo, sufuufta oo la simo cinda aliqaama, markii la aqiimayaba safka lasii simo, iyo wa bacda aliqaama oo sufuufta lasii simo. Wabili qaala xadana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik anhu qaala xadana Shucbatu anhu qaala akhbaranii Cumar bnu Camrun Murata, waa raggii a'imadii Kuufaad oo waaweynaa isaguna, annahu qaala samictu Saalima bna Abiljacd, Saalim ibna Abiljacd Alghadafani, qaala isagu yihi: samictu Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma yaquulu: qaala nabiyu sal alla alay slam: la tusawunna, waa simaysaan oo simaysaan oo simaysaan, sufuufakum oo masala yukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. Labadii mid noqonaysaa, inaad sintaan sufuufta iyo in wujuuhdiinna laiskhilaafto. Hadda kuma taalo, maxaa la yidhahdaa, cinda aliqaama, qabla aliqaama, bacda aliqaama, midna ma sheegin. Marka laakiin hadda waxaa laga dareemaya latusawunna sufuufakum marka nabigu uu leeyahay xadiidkaas ayaa waxay ahayd waa qisadii Muslim waatan kusoo marnay, fara'aa rajulan baadiyan sadruh, nin xabadkii soo muuqdo ayuu arkay. Markaasuu yaa cibaad Allah latusawunna sufuufakum saasuu yidhi. Macnaa bacda aliqaama oo la simo saasaad ku aragtay. Marka waa saas waayahay. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar anhu qaala xadaثana Cabdulwaris can Cabdilcaziiz can Anasin radi allahu canhu can ana nabiya sal lla alay slm qaal: aqiimu الsufuuf fainii araakum khalfa dahri. Waxaan idinka arkaa dhabarkeena gadaalkiisa ayaa idinka arkaa. Waxaasoo dhan waxay goormay dhacday? Waxa weeyaan arrintaas waxay dhacday waa bacda, yani bacda aliqaama ayay ahayd waxaasoo dhan. Baabu iqbaali alimaami cala annaas, dadka inuu imaamku soo qaabilo, cinda taswiyati sufuuf, sufuufta simideeda agteeda. Markuu dadka safka simayo inuu dadka soo qaabilo isagoo soo jeedo dhahayaa, ee isagoo sii jeeda aqiimu sufuuf ma dhahaye, inta soo jeedo leeyahay aqiimu sufuuf istawuu ayuu dhahayaa. Wabili qaala xadana Axmed ibn Abi Raja, Axmed ibn Cabdilaahi bni Abi Raja la Axmed ibn Cabdilaahi bni Ayuub Abulwaliid ibn Abi Raja, aabihiis kunyadiis isaga waa Abulwaliid, aabihiisna Aburaja, magaciisuna Axmed ibn Cabdilaahi wey, Axmed ibn Cabdillahi bn Ayuub. Anuu qaala xadaثana Mucaawiyata bni Camr, Mucaawiyata bni Camr Muhallab ibni Camrin Alasdiyu. Waxaan dhahnay axaadiis oo dhowra ayuu isaga naftiisa Bukhaari ka wariyaa, sheekhiisa wey, laakiin marna wuxuu uga wariyaa biwaasita sida mararkaan kale. Waana soo marnay hadda ka hor dhowr jeer, saddex jeer mase laba jeer aan soo marnay. Annahu qaala xadaثana Za'idat bnu Qudaama qaala xadaثana Xumayd bni Tawiil annahu qaala xadaثana Anas radi allahu canhu qaala uqiimat الsalaa faaqbala calayna rasul lah sal allahu alيh wasalam biwajhih, wejigiisa kariimkana la soo qaabilay, faqaala aqiimuu sufuufakum wataraasuu fainii araakum min waraa'i dahri, dhabarkii gadaalkiisa ayaa idinka arkaa. Wataraasuu bimacnaa talaasaquu, isku dhega weeyaan, bigayri khalalin, laba qofo kasta inay isku dhegan yihiin aa la rabaa, isku dheganaan aa la rabaa, iyadoo wax idin dhexeeya aysan jirinin. Marka waa saas wey. Marka wa fiihi jawaazu lkalaam bayna aliqaamati waاdukhuuli fi الsalaa, dhexda in la hadli karo yaa ku sugan xadiidka. Baabu safi alawali, safka hore u baab yahay, safka hore. Wabili qaala xadaanaa, safka hore fadliga ku jira yani.
Wabili qaala xadana Abu Caasim huwa Nabiil Addaxaaq ibnu Makhlad can Maalikin, imaamkii weyaan, can Sumayin can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alay wasalam: ashuhadaau, dadka shuhadada, yani min ummatii, algariqu, kii haftoo biya ku haftay, walmadcuunu, kii daacuunka lagu asiibay, walmabduun, kii caloolbaxa u dhintay, walhadimu, iyo kii gurigu ku dumay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, halkaas maqsuud maahayne, xadiidka isku sanadu ku warinayo laba xadiid kaliyiin: walow yaclamuuna, da ogaan lahayeen, maa fi tahjiiri, hadday kalihidda wax ku sugan hadday ogaan lahayeen, iyo degdegidda salaada loo degdegaa loo jeedaahe, lastabaquu, way tartami lahayeen, tartanay geli lahayeen hadday fadliga ku sugan ogaan lahayeen. Walow yaclamuuna, da ogaan lahayeen, maa fi alcatama waasubx, catamada iyo subaxa wax ku sugan oo jamaaco lagu tukado, cishaa iyo subax jamaaco lagu tukado, la aatowhuma walow xabwa. Walow yaclamuuna maa fi safi almuqadam min alajri waathawaab lastahamuu, anageli anageli u qori tuuran lahaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.